Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ee dhacdo xanuun badan iyo sidoo kale xilligani xasuuq midkii ugu darnaa oo Israel ay ka geysatay Gaza ayaa la tilmaamaya inay ku geeriyoodeen in ka badan 70 qof, halka la tilmaamaya inay dhaawacyaduna xilligan yihiin tirabeel. Duqeynta Israel halkaasi ay ka geysatay iyo sidoo kale xilligani in la tilmaamayo 70-kaasi qof ee halkaasi ay ku dishay, 50 ka mid a xilliga duulaanka ay ku qaadaysay xasuuqan u geysanaysay in la tilmaamay inay safaf dhadheer ugu jireen gooba markaasi la tilmaamay inay ka raadsanayeen cuntooyinka gargaarka ee halkaasi sida tooska looga bixinayay. Arrintan ayaa noqotay xilligani dhacdo xanuun badan. Tani ayaana la tilmaamaya Israel inay uga argoosanayso weerar saacada ka hor la tilmaamay lagu qaaday Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee dhulka Israel, iyo sidoo kale khasaare xooggan oo xilligani soo gaaray ee Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu khasabtay inay duulaan ay ka qaadaan Gaza. Dhanka kale, mucaaradka Israel ayaa tilmaamay xilligan in gebi ahaanba Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay ku fashilmeen hogaaminta Israel. Hogaamiyaha mucaaradka Israel ayaa sheegay in la joogo waqtigii gebi ahaanba lasoo xiri lahaa galka duulaan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xilligii dalka awoodiisa laga shaqayn lahaa Israel. Ayuuna tilmaamay inay xilligani wajahayso fashilo waaweyn iyo sidoo kale inaan marnabo loo baahnayn duulaan dambo Israel sii qaday, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in xilligani wax kastoo taagan lagu dhameeyo wadahadal, iyo sidoo kale in xilligani uu tilmaamay in maxaabiista ay xilligani Xamaas hayso laga soo daayo, kuwa iyaga laga hayana loo sii daayo. Mucaaradka Israel waa qireen guuldarrada xilligani Netanyahu. Ee qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doono, war-saxaafadeed ayay soo saareen dowladda Ruushka saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ku sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan xabajoojinta Israel iyo sidoo kale Iran. Waxayna sheegeen arrintaasi inay muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn dowladda Ruushku isha ugu haysay, ayna tilmaamayaan inay u muuqatay inay si weyn uga faa'iidaysanayaan qaar badan oo ka mid a wadamo badan oo caalamka oo tilmaameen inay arrimo siyaasadeed si weyn uga dhex raadinayeen dagaalka Bariga Dhexe. Qaybtaasna waa midhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay dhacdo aad u xanuun badan ayaa xilligani laga soo sheegaya magaalada Gaza, halka Israel ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay ku qaaday duulaan aad u xooggan. Duulaanka ayaana la tilmaamay inay Israel si weyn ula beegsatay dada shacaba oo la tilmaamay inay safaf dhadheer ugu jireen goobo markaasi cuntada gargaarka laga helo. Waxaana la tilmaamaya ku dhowaad halkaasi inay ku dishay 50 qof, halka la tilmaamay 20 kalena inay ku weerartay guryaha ay ka deganayeen magaalada Gaza, halkaasna ay ku duqaysay. Dhimashada ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay inay si weyn uga sii kororto 70, balse inta xilligani ay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu waxay ku sheegeen inay gaarayso ilaa iyo 70, halka ay tilmaamayaan dhaawacyadu inaysan jirin cid xilligan ay si weyn usoo koobi karta xisaabtooda. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay warar si weyn u muujinaya Israel duqeynta arxandarrada ay ka geysan magaalada Gaza inay tahay mid ay uga argoosanayaan maalmihii ugu dambeysay dhibaatooyinka iyo sidoo kale duqeymaha kala go'alay Iiraan ay kala kulmayeen. Arrintaas sida weyn laisu weydiinayo xilligani qaar badan oo ka mid ah ee bulshada caalamkuna ay si weyn uga caroodeen. Haddii Israel awood iyo sidoo kale tabar ay hayso, waxay ka argoosan lahayd, weerari lahayd Iiraan iyo sidoo kale gantaalada xilligani dalkeeda kusoo banaya. Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa xilligani qaxabaan ee ka taagan ayay ka jawaabi lahayeen. Laakiin marka ay duqiimo kala kulmaan Iiraan, inay duulana ku qaadaan Gaza ayaa lagu tilmaamaya inay tahay daciifnimo iyo sidoo kale mid xilligani muujinaysa inay Iiraan ka cararayaan iyo sidoo kale inay duulana ku qaadayaan Falastiiniyiinta. Ee dhibaatada xilligan ay ka geysteen magaalada Gaza ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn loo cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey tilaabadan ku tilmaamay xasuuq xilligani ka dhana biniaadanimada Falastiiniyiinta xilligani ku sugan magaalada Gaza, iyaguba xilligani ku sugan xaalad adag ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay wajahayaan duqeymo joogta uga imaanaya Israel, halka inay duqeyso ayaana lagu tilmaamaya inay u muuqato daciifnimo iyo sidoo kale Israel iyadoo duulaan adag uu kaga furan yahay Iiraan in diyaaradeedu ay duqeymo u aadaan Gaza, xilli ay gebi ahaanba awoodi weyday inay Iiraan ka argoosato iyo sidoo kalena duulaano xilligani Iiraan uga jawaabta ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid ay Yuhuuddu si weyn ugu talagaleen xilligani inay si weyn uga argoostaan Falastiiniyiinta. Tillaabadani ayaana noqonaysa xilligani mid banaanka keenaysa tabaryarida Israel iyo sidoo kale la tilmaamayo dad xilligan iyaguba noloshoodii si weyn ula daala dhacaya, safafna ugu jira gooba ay cunto ka helayeen in la duqeeyo ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aad u liidata. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyay, waxayna sidoo kale sheegeen inay iyaguna qaadi doonaan weerarayo, sidoo kalena waar gudi doonaan dadka xilligan xasuuqa loo geystay Israel. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israel oo goordhow warbaahinta dalkaasi la hadla ayaa sheegay in xilligani la joogo xilligii gebi ahaanba laga shaqayn lahaa lana soo afjari lahaa dagaalka Xamaas lagula jiro. Waxuu tilmaamay dagaalka Xamaas inaysan xilligan Israel wax guula ka sooyin. Maxaabiista Xamaas uu tilmaamay inay ka hayso Israel ayuu tilmaamaya inay mudan yihiin inay sii daayaan, halka kuwa Xamaas xilligan ay hayaanna ay soo daayaan.
Arrinta ayuu ku tilmaamay inay tahay xalka iyo sidoo kale midda ugu dambeysa. Waxauna sheegay hogaamiyaha mucaaradka Israel in la joogo xilli gebi ahaanba ay muuqato inay ku fashilmeen Netanyahu iyo sidoo kale xulufadiisa dagaalada xilligan ay kula jireen Xamaas iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Waxauna tilmaamay xilligani soo afjaridda galka dagaal ee dhulka Falastiiniyiinta inay tahay meesha ugu dambeysa, isaguna sheegay in mucaaradka xilligani Falastiiniyiintu marnaba aysan doonayn duqeymo iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan amarinta xilligani iyo sidoo kale arrimaha uu ku sheegay inay tahay duulanada Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta inuu yahay mid aan marnaba sax ahayn ayaa dhanka kale la tilmaamaya mucaaradka Israel inay caddaynayaan hogaan xumida Netanyahu iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan uu qaaday Netanyahu. Intaba marka la fiiriyo inay muuqanayaan kuwa gebi ahaanbaa si weyn u iftiiminaya in Netanyahu hogaan xumadiisa ay keentay dagaallo fara badan oo xilligani ku furan Israel iyo sidoo kale Israel inay wajahayso khasaare aad u xoogan. Duulaanka ay ku qadeeraan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn ugu jabtay, xilli saacadii ugu dambeeyay dowladda Iiraan iyadoo ay sheegtay inay dhaqan gelisay xabajoojintii ayaa haddana dhanka kale dowladda Iiraan sheegtay inay laga maarmaan tahay Israel inay soo saarta bayaan qirato guuldarrada xilligani gaartay iyo sidoo kale duulaanka gardarrada ay gaareen inay kala kulmeen cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kale jabaan hore loo arag. Maanta Israel waxaa muuqanaysaa inay si weyn haatan ugu dhagaadlayso, dhib badanna ay kala kulantay duulaankii Iiraan iyo sidoo kale inaysan Iiraan xilligani si weyn marnaba suurtagal u noqonin inay Israel awood xilligan Iiraan u dhigantay soo bandhigto. Israel ayaana la tilmaamaya nidaam difaaceed, gantaal casri ah, diyaaradahan horey loo arag iyo sidoo kale waxyaabo badan oo media ay si weyn uga bumbuunin jireen warbaahinta ee Israel inay noqdeen waxba kama jiraan iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn u shaqayn waayeen. Maantase waxaa muuqata Israel in dhammaanba arrimahaasi ay noqdeen kuwa soo gabagaboobay iyo sidoo kale inay tabarteedu xilligan Israel noqotay inay Gaza oo keliya duqeyn karto, balse la tilmaamay duqeymihii Tehran iyo sidoo kale duulaankii gardarrada ay ku qaaday ee dhulka Iiraan inay noqotay mid ay si weyn xilligan ogala kulantay cawaaqib liidata. Saacadihii ugu dambeeyey xilli xabajoojintu dhaqan gashay, Iiraan ayaa gantaallo si weyn ugu soo qaraacday qaybo badan oo ka mid ah dhulka Israel ee khasaare xooggan ayayna gantaaladaasi geysteen. Taasi ayaana ka dhignayd inay weli Iiraan doonayeen inay si weyn dagaalka usii wadaan, xilli Israel la tilmaamaya inay u muuqatay mid gacanta taagtay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaana si toos ugu markhaati furay Yuhuuddu inay iyagu codsadeen xilligan xabajoojinta iyo sidoo kale inuu tilmaamay isagoo u ceeb qarinayo Israel inuu sheegay in Iiraan iyo sidoo kale Israel labadaba ay si weyn ula soo xiriireen inay ku baaqeen xabajoojin. Taa ayaana la tilmaamaya inay ka dhigan tahay maadaama Israel la tilmaamayo arrintan inay ku qasbanaatay kadib markii nidaam difaaceedkeedu qalqal xooggan ku yimid saacadihii ugu dambeeyey gantaaladii badnaa ee ku dhacay gudaha waddanka Israelna ay sababeen khasaare aad u xooggan, taana la tilmaamay inay keentay in Israel ay gebi ahaanba ku fashilantay ka hortegidda gantaalada ay kala kulmaysay Iiraan iyo sidoo kale gantaaladaasi oo ku dhacaya gudaha waddanka Israel khasaare ballaaran geysanaya. Si wadida dagaalka ayaana lagu tilmaamaya inay noqotay mid aan marnaba suurtagal noqon iyo sidoo kale khasaaro inuu u muuqanayo xilligan mid sii kordhay. Qaar badan oo ka mid ah xilligani siyaasiyiintii si weyn usoo hogaamiyey Israel ayaa cambaareeyey duulaanka Israel ee ku qaaday Iiraan, waxayna ku tilmaameen taasi inay ku timid talaxumo iyo sidoo kale tashi la'aan dhanka Netanyahu iyo sidoo kale tiimka xilligan hogaaminaya dalkaasi, kuwa ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin niman si weyn ugu degdegay xilligan duulaankaasi iyo sidoo kale inay kala kulmeen cawaaqibada midata. Waxay tilmaamayaan maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay jab weyn inay kala kulantay Israel duulaanka Iiraan ay ku qaaday. Iiraan ayay tilmaameen iyaduna inay dhibaatooyin badan ay ka geysatay gudaha waddanka Israel. Dhanka kale, saacadii ugu dambeeyey waxaa war-saxaafadeeda soo saaray Kremlin, hogaanka xilligan amaba aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka. Waxay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan xabajoojin haddii ay si toosa u dhex marto Iiraan iyo sidoo kale Israel. Ruushku waxuu si toosa u sheegay inuu markaas isagu taageersan yahay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Ruushku marraba inuusan dhexda dhigayn taageeradiisa xilligani Iiraan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Ruushku inay tahay taageerada xilligan u hayo waddanka Iiraan inay tahay mid muujinaysa inuu Ruushku habeenii maalinba ku garab taagan yahay Iiraan dhammaanba waxyaabaha xilligani duulaanada gardarrada ay kala kulantay Israel. Israel ayaana sheegayaan duulaanada xilligan ay kala kulmeen inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa inay Iiraan ay ka jawaabtay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay habeenii maalinba Ruushku inuu garab iyo sidoo kale gaashaan ku siinayo isdifaacidda dalkooda, taana uu ku tilmaamay inay tahay mid qasaba. Ruushka ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay inuu taageero xooggan u muujinayo Iiraan. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay ahayd midda sida weyn banaanka u keenaysay markasta arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan si weyn isu soo taraya. Qaar badan oo kamid a xilligani kuwa sida weyn uga hadlaya qaybo badan oo kamid a wadamada xilligani Bariga Dhexe cabsida xooggan oo ka jirta iyo sidoo kale kubaaqida dagaalka xilligan in la joojiyey iyo sidoo kale nabadda in la qaato ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeeyeen Qatar iyo sidoo kale Maraykanka, halka Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Cumaan iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa Khaliijka cabsi weyn ay ka muujinayeen sii wadida dagaalkaasi, taasi oo la tilmaamay inay ahayd cabsida ugu weyn ku haysay in saldhigyada dowladda Maraykanka uu ku leeyahay wadamadaasi Carbeed Ay Iiraan si weyn u duqeysay iyo sidoo kale halka inay ka dhalan karaan khasaare aad u xooggan. Taa ayaana la tilmaamayaa inay durba noqotay Iiraan mid ay ku caddaysay kadib markii ay garaacday saldhiggii dowladda Maraykanka ay ku lahayd dalka Qatar, taa oo muujisay Iiraan inaysan waxba xiirin doonin haddii dagaalku sii daba dheeraado. Waana midda xilligani keentay in wadamada Khaliijka ay si weyn ugu cadaadiyaan ee Maraykanka inuu xilligani ku dhawaaqo xabajoojin iyo sidoo kale xabajoojintaasi la dhaqangeliyo. Israel waa aqbashay, maadaama xilligani la tilmaamayo Israel inaysan haynin tabar iyo sidoo kale awood xilligani iskaga difaacdo Iiraan iyo sidoo kale jab xooggan inay xilligani la kulantay. Intaynu ku sameynaya baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamana la kulantay dambe xiisan.